Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii lixaad ee ka baxda maxadka Imaamu Bukhaari ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta, maamulka, macalimiin iyo weliba boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Imaamu Bukhaari oo ka waramay taariikhdii uu soo maray maxadkaasi.
Maxadkan Alimaam Albukhaari, haddaan dib u yaro milicsano taariikhdiisii iyo xilligii la furay, waxau maxadkani furnaa 10 sannadood ayuu ka furnaa waxa weeyaan magaaladan Hargeysa. Maxadka saynu ognahay, walaalayaal badan og tahay, wuxuu ku yaalla xaafadda waxa weeye Jameeco Weyn, waxaanu jaarlaya dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Maxadku runtii taariikhdaa uu soo furnaa, arday fara badan oo rag iyo dumarba leh ayaa maxadkan ka soo qalin jebiyey. Qaar fara badani waxa weeye halkan bayna la fadhiyaan, in badani magaalada ayay walaalayaal runtii wax ka dhigaan. Maxadka runtii waa dufcaddii lixaad ee maanta ama kooxdii lixaad ee waxa weeya fariiqii lixaad ee maanta waxa weeye ayaa ka baxaya. Intaana sidaa arkaysaan way soo daba taxnaayeen. Waxa weeyaan maanta qoladan waxa weeyaan ka baxaysaa 70 arday ayay waxa weeyaan ka kooban yihiin. Intaas waxa weeyaan waxay u badan yihiin, sida arkaysaan, dumarka ayaa maanta u badan. Waxaa laga yaabaa doorarkii hore inay raggu u badnaan jireen, laakiin dumarka ayaa u badan, taasoo tusaysa dumarku in aada iyo aad waxa weeye xagga jacaylka diinta ay malaa raggii waxa weye kaga bateen. Goobaha waxbarashada diinigaana iyagu runtii ay aada ugu badan yihiin. Waanan runtii ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashaasi lagu abaalmarinayay ardayda ka baxday maxadka Imaamu Bukhaari, waxaanay bogaadiyeen ardayda maanta ka qalin jabinaysa maxadkani.
Ardayda qalin jabinaysa, kuwa aan maanta qalin jabinayna, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay soo gaadhaan halkaasoo kale. Waalidka iyo haddii Eebba idmaayo dadka kusoo tabcayna waxaanu u leenahay u aaya tacabka carruurtiina, insha Allahu tacala.
Kan Bukhaarina wuxuu ka mid yahay macaahidda kooban ee lagu kalsoon yahay ee midho muuqda oo ummadda anfici kara iyo dalka iyo dadka iyo diintaba ay ka soo bixi karaan ayaa uu ka mid yahay. Midhaha muuqda aynu arkanaana markhaati bay ka yihiin. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Culimadaana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, kaalintiinni waa ka soo baxdeen, waanad buuxiseen, hore u socda oo kasii farabadiya.
Imaamu Bukhaari baa la yidhi waa culimmadii waaweyneed ee diintan dee caalamka oo dhan gaadhsiisay. Taa micnaheedu wuxuu noqday rag iyo dumar, inamiyo hablo, inaad maanta isu taagteen halkuu Imaam Bukhaari ku jiray, soo saamaa.
Waxaanaynu halkan ku haynaa waa xafladdii qalinjabinta Imaamu Bukhaari. Waa cilmi shareeco oo markaa bimacnaa ilinkii ugu horreeyey ay ardaydii markaa ka gudubtay. Waxaanaynu ku baraarujinaynaa inay sii wadaan cilmiga. Walaalayaal, waxaan markaa idin xusuusinayaa qowlkii markaa taabicigii markaa weynaa ee uu lahaa: Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waar cilmigani waa diine, waxaa markaa iska eegtaan oo ay iska hubsataan ciddaad diinta ka qaadanaysaan.
Kan Bukhaari runtii wuxuu ku tallaabsaday tallaabo la yaab leh, qiimo badan. Sida uu maamuluhu sheegayna, maxadku wuxuu furnaa 10 sano. Wax soo saarkiisa runtii way kala badan yihiin. Aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan iyana bogaadinayaa guud ahaan ardayda ka qalin jibisay een maanta xafladooda aynu u fadhino.
Aad iyo aad baan hambalyo iyo bogaanin idin diraya. Waalidkoodii baan sidaasoo kale markaas waxa weeye u diraya. Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina markaas waxa weeye ha barakeeyo, mid naafica Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaas ha ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay maxadka Imaamu Bukhaari. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.